أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. ولقد أرسلنا waan diray لوطا Nabi Luut. إذ waqti baan diray qaala wuu yidhi liqowmihi qoladii loo diray, kamuusan dhalanine qoladii loo diray wey. Ata'tuuna ma la imanaysaan alfaaxishata xumaan maa sabaqakum uusa idinka hormarin bihaa xumaatada min axadin ruux oo min alcaalamiina makhluuqaadka ka mid ah. Ainakum idinka lata'tuuna ma u tegaysaan alrijaala ragga shahwatan dabac gudasho min duuni nisaa'i haweenka sukadooda. Bal iskaba dhaafay antum idinka qoomun qolaa tihiin musrifuuna oo xadgudbahayo amarka Ilaahay jabiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qisooyinkii ambiyadaan ku jirnay, Nebi Nuux baan soo marray, Nebi Huud baan soo marray, Nabi Saalix baan soo marray. Hadda qisada aan ku jirnay waxaa weeye qisadii Nebi Luut calayhi salaam. Nebi Luut qoladiisa markii loo diray, qoladiisa ma ahayn isaga, waxaa leeyahay Luut binu Haaraan binu Azara. Nebi Ibraahim, Ibraahim binu Azara soo ma ahayn oo Azar ma dhalin Ibraahim, Azarkaa walaalkii baa dhalay. Marka Nebi Ibraahim waxaa weeye ibnu akhi Ibraahim, Nebi Ibraahim walaalkii baa dhalay. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qolo la yidhaaho Ahlu Suduum oo meesha Baytulmaqdis korkeeda degan oo qaryo magaalooyin ahaa, wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn oon bini aadamka hadda ka hor ka dhicinna la yimaadeen yaa loo diray. Qolada iyagaa ficil hadda ka hor bini aadamka aan ka dhicin, nin nin u taga hadda ka hor lama arag, naag naag u tagtana lama arag, nin macnaha waxaa weeye naag xagga dambe uga tegahayo xagga dabada uga tegahayana lama arag. Qoladii u horreeyee shaqadaa bilowday yay ahaayeen. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiina, wax makhluuqaadka Ilaahay. Wuxuu leeyahay Waliid bin Cabdilmalik: lowlaa an Allaha caza wajalla Qasa calayna khabara qowmi Luut maa danantu ana dakaran yaclu dakaran. Wuxuu leeyahay Waliid bin Cabdilmalik nin la yidhaah, hadduuse Ilaahay Qur-aanka noogaga warramay qowmu Luut, weligay ma aamineen buu yidhi nin baa nin fuulay, nin baa nin fuulahaya. Hadda laakiin caadi bayba noqotayba. Baarlamaanada hadda nimanka reer galbeedka adduunkaan ilbax u nahayne, baarlamaanadoo dhan baaba laga baasbaareeyey in nimanku isguursan karaan. Kenya baad ogeyd intaad ogeyd lagu cadaadinayay, iyo Africa oo dhan baa lagu cadaadiyey. Waxaa weeye ninkii la dhihi jiray Robert Mugabe oo Zimbabwe madaxweynaha ka ahaa, wuxuu yidhi markii ay aada arrinta ugu bareesha gareeyeen, madaxweynihii Maraykanka markaa joogay bu wuxuu ku yidhi: arrintaa in la meel mariyo, Zimbabwe laga meel mariyo ma rabta? Haa, horta adi imaw, adiga ku guursada, aniga adi naftaadu imaw, adiga aan ku guursaday. Marka waa dhaqan fool xun, nin nin wuxuu ka dooni dabadiisa, wuxuu ka dooni daba xaar roobad. Macnaa waxaa weeye dhaqankaa isaga ayaa bilaabay, qoladana bilowday. Nabiguna muxuu yidhi? Ninka suubinhaya iyo ninka lagu suubinhayaba haddaad aragtaan, man wajadtumuuhu yacmalu camala qowma Luutin faqtuluu alfaacila walmafcuula bihi. Ninka lagu suubinhayo iyo ninka suubinhaya labadaba dil yii nabigu. Xadiidka isaga Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa soo saareen. Macnaha labada ruuxba waa la dili, kan lagu suubinayay. Ama haweenka xagga dambe looga tago waa liwaad yar, khaniisnimo waaye. Islaanta haddaad u tagto xagga dambe uga tagto, meesha Ilaahay ugu talagalay meel aan ahayn aad uga tagto, xadhiggii adiga iyada idin dhexeeya muxuu noqon? Ka kacway. Dib damba noloshaada dambena uma guursan kartidba naagta iyada, xadhiggiina uu burahayaaba. Nin baan maqlahay maalin weydiinahay Soomaaliya, welibana Soomaalida balse waa labadaa kuu sheegi. Odaad bay soo weydiiyeen, islaam baan qabay iyo qabay bay ma nin gabadhaa weydiisay. Waxay tiri: nin baa i qaba, 7 cunug baan u dhalay, weligay inuu xagga dambe iga taga mooye marka hore caadi iguma tegin bay tiri. Markuu xagga dambe iga taga kabacdi ii tagaa bay tiri. War kala cararaa lagu balaayna ku dhacday, waxba isuma haysaan, wax ay isu hayaan xataa isma guursan karaan mar dambe. Maxaa yeelay dhaqankii Ilaahay ugu talagalay ummadday jebiyeen iyo diintii Ilaahay bay jebiyeen. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy macnaa liwaadka kiisa yar baa leeyahay. Culimadu waxay ku kulansan yihiin xaraamun biijmaaci alculamaa, qowl shaada oo qaarka culimada qaarkeed laga wariyey mooyeen.
Laakiin sida lagu isku raacsan yahay waxaa weeye anaa haweenka meeshii loogu fa'tuu xartakum annaa shi'tum, beertiina u tagaa la yidhi, saad rabtaan ugu taga, laakiin meeshii loogu talagalay uga taga, meel kaloo looga tegi kara male. Walaqad arsalna, hadda waxaan arkaa beri dhexdeena waddankan Ingiriiska, hadda adduunka oo dhan baan annaga gumaysan jirno ugu ilbaxsanayn lahayd. Wasiirka caafimaadka wuxuu ahaa khaniisba, isagaaba lacag ku bixiya in la fuulaba. Waa ninka wasiirka caafimaadka le caafimaadku keeni muxuu yahay? Isagaaba la fuulaya, dabada laga fuulaya. Ninkaa isagaa waa indhool, indhool buu ahaa. Dowladdii Tony Blair markuu ahaa prime ministerka buu ahaa, indhool buu ahaa. Baarlamaanka ay baa keeni jiray, labada indhood ma qabo, haddana lacag buu ku bixiyaa in la fuulo, isaga gadaal laga fuulo. Marka macnaha ilaah markuu Ilahay biniaadamka adaag halaagahayo taasaad ku garanaysa. Marka ficil ay la yimaadaan biniaadam kii ugu xumaa bay la yimaadeen. Waxay kaloo la iman jireen meelaha banaanada ah ayay horta isku fuuli jireen qoomuluud. Waxaa kaloo dhihi jireen suuratu, macnaa waxaa weeye waxaan kusoo maray suuratu Ruum, 10 shay oo bini aadamku la imanin bay la iman jireen. Intuu dhuuso wuxuu dhihi anaa kaa dhuusa weyn. Bahalka intuu ku qaado dhoobo uu ku saaro kor saaro yuu dhihi inta kiilee dhoobe ee bahalkaygu qaadi kara iyo inta bahalkaagu qaadi kara aan miisaano. Macnaha wax fool xun oo noocaas oo kale oo fara badan oo qaab daran bay ku dhaqan jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab aan marka bini aadamka kale la ciqaabin yaa la ciqaabi doonaa. Waan maray, waan mari doonaa. Walaqad arsalnaa waan diray Luudan, nabi Luud, id waqti baan diray, qaala uu ku yidhi liqowmihi qoladiisa, ata'tuuna ma la imanaysaan alfaaxishata zino, macnaa faaxishadii ugu xumay, maa sabaqakum uusa idinka hormarin biha iyada min axadin ruux oo min alcaalamiina makhluuqaadka ka mida. Wixii baa la fasiray marka. Aynakum idinka lata'tuuna ma u tegaysaan alrijaala ragga shahwatan damac gudasho min duuni nisaa'i haweenka sukadooda, bal iskaba dhaafay antum idinka qowmun qolatihiin musrifuuna xadgudbahaya. Wamaa kaana ma ahayn jawaaba qowmihi qoladii jawaabtii qoladii loo diray, qola uu ka dhashay ma ahee, ilaa an qaaluu inay yidhaaheen mooyeen akhrijuuhum bixiya min qaryatikum magaalooyinkiina keeniya Luud, inahum iyagu unaasun dad weeye yatadaharuuna calaa isnadiifinayo iskor yeelahaya idinka faarahaya, dad idinka faarahaya wey. Calaa caabuuhum bigayri ceebin baa leeyahay, cayb eena lahayn bay ku ceebeeyeen. Dahaaro qaadasho iyo isnadiifin iyo dabada ragga marabi iyo dabada haweenka marabi ma goormay ceeb noqotay? Ilaahi subxaana wa tacaala ceebtay ku ceebeeyeen waxaa weeye nimankan waxay diideen dabadii haweenka, dabadii raggana way diideen, sidaa daraaddeed waa ceebaysan yihiin ka calaa waxaa weeye. Laakiin ceeb ma aha, caabuuhum bigayri ceebin baa leeyahay, ceeb la'aan bay ceebeeyeen oo ay ceeb ka sheegeen. Ilahi subxaana wa tacaala marka wuu ciqaabi doonaa. Wamaa kaana ma ahayn jawaaba qowmi qowmkiisa jawaabtiisu ilaa an qaaluu inay yidhaahaan mooyeen akhrijuuhum bixiya min qaryatikum magaaladiinan ka bixiya, inahum iyagu unaasun dad weeye yatadaharuuna isnadiifinaya. Faanjaynaahu waan badbaadinay Luud iyo wa ahlahu ehelkiisa ila imra'atahu bilcantiisii mooyeen, kaanad way ahayd min alghaabiriina kuwa halaagsamay. Wa amdarnaa waxaan roobaynay calayhim korkooda madaran roobayn, dhagaxyaan baan ku roobaynay, roob ma jireen. Fandur fiiri kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu lmujrimiina kuwa qaswadayaasha cidhibtoodu. Ilaahay wuxuu leeyahay nabi Luud waa la badbaadiyey iyo ehelkiisa, carruurtiisii. Ehelkiisa markii la siwaa ahla beytihi waxaa laga soo reebahayaa islaantii. Fa akhrajaa man kaana fiiha min almu'miniina famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiina buu ilaahay. Halkaa gurigaa dadkii ku noolaa oon islaamta ku jirin unbaa islaam ahaa, wax kaloo raacayba nabiga ma jiro. Islaamtiina maynan rumaynin, waxay ahayd dhaqankaa foosha xune cidda, bal waxayba ahaydba rufyaan bay ahayd. Mar alla markay nabiga u timaado marti oo marti ay gurigiisa timaado, intay oran jirtay kuwa maanta jooga, kuwa marti a jooga, kuwa aan hadda kahor dabadooda la taabanin baa jooga, war soo orda, raggay u yeedhi jirtay. Ceebta u dambaysay ku halaagsami doonaan malaa'igtii Ilaahay ee lasoo diray inay iyaga halaagaan yay dabci doonaan inay yaahu guri ka galay. 12 malag oo 12 wiil oo dhallinyara ah laga soo dhigay shabaab oo Jibriil u wato oo Nebi Aadan soo Nebi Ibraahim soo mareenoo usoo bishaareeyeenoo wiil baad dhali doontaa, wiilkaasna wiil buu sii dhali doonaa, u bishaareeyeen. Kuwii iyaga ahaa baa u yimid. Markaasay tiri weligeen kuwaad sugayseen maantay guriga joogaan, war soo orda. Markaasaa lasoo kala fakaday, nin walba isagoo raba inuu mid cala qabsado. Nabi Luud markii albaabku xidhay, albaabka derbigii o dhan bay badceen inay dubiyaan gurigii. Nabi Luud waa markuu dhahayo suuratu Huud baa ku waxaa weeye kusoo maray, Wuxuu yidhi, haddaan maanta xoog lahaan lahaa, aw aawi ilaa ruknin shadiid bi, ama qoys laandheera aan ka dhalan lahaa, dadkaygu hadday maanta joogi lahaayeen meesha iyada, waxaad igu suubinaysaa nima suubiyo. Calaacalka nabiga markuu arkay Jibriil iyo meeshay maraysa sheekadu, yuu yidhi, annaga rusul Ilaahay baa nahay. Intaa ismuusa sheegin, rusul Ilaahay baa nahay, waxba nooma dhimi karaane, faraha ka qaad buu ku yidhi, ha soo qabaabeene. Jibriil baa istaago, marka baalashu saa ugu dhuftay, indhihii nuurkoodii baaba laga wada qaatay. Wax alla wixii indhaha ah ee ku yaallay, indhihii oo sidooda ku yaallo waaweyn yaa araggii laga qaado. Marka ninkii hadda qabaabahaya wuxuu qabsaday derbi qabsashuu bilaabay, meel uu socday iyo meel uu socday derbiga iyagii. Macnaa waxaa weeye, markaasaa lagu yidhi, ehelkaaga iyo dadkaaga waxaan islaantaada ka ahayn, macnaa waxaa weeye, kaxee baa lagu yidhi, meesha ka kaxee. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, macnaa waxaa weeye, ka kaxee baa lagu yidhi ehelkaaga. Macnaha bahasha la yidhaaho liwaad, qaar waxay dhaheen waa la dilahayaa, qaarna waxay dhaheen xaddii la marin jiray ninka zinaysta iyo naagta zinaysta, xaddii la marin jiraa la marinoo, haddii awda koor ayna waxba guursanin labadaa ruux ee liwaadka la timid, dagaa macnaha jeedal baa lala dhici. Laakiin xadiidka saxiixa waxaa weeye in la dilahayo oo labadaba la dilahayo. Faanjaynaahu, waan badbaadinay. Roobka marka dhulkii ay fadhiyeen oo dhan buu Jibriil fujiyo, garabka saartay. Samada agteeda markuu geeyey buu soo dabagediyey, markaasuu ku qayliyey haddana. Markaasuu intaa laguma daynina, nin walba dhagax magaciisu ku qoran yahay oo naarta laga soo qaaday baa kor socday, suu hawada usoo heehaabahayay. Markuu dhulka ku dhacayay, dhagaxii baa intuu madaxa ka galay buu dabada ka baxay, isagoo ololhaya dhagaxii. Macnaa ciqaabtii ugu xumayd ee bini aadan la mariyo, maadaama ficilkii ugu xumaa ee bini aadan la yimaado ay la yimaadeen, ciqaabtii ugu xumayd ee bini aadan la mariyo iyagana la mariyay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa halaagay wey. Meeshii hadda nafteeda baxr bad uraysaa ku taalla, biyo qurmoon oo urahaya oon malay gelin, oy luluba ku dhalanin, oo aan la cabbin, oo dooni marin, oon markab dhex mari karin, bad yaroo uraysa oo qurmuunkeeda aad la yaabi, yaa meeshii yadahayd ee lagu ciqaabay haddaba ku taalla weli. Macnaa meesha iyada. Faanjaynaahu, waa badbaadinay, wa ahlahu, ehelkiisa, ila imra'atahu, bilcadiisii mooyeen, kaanad way ahayd min alqaabiriina, kuwa halaagsamay. Waamdarnaa, waan roobaynay, calayhim korkooda madaran roobayn. Fandur fiiri kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina, kuwa qaswadayaasha cidhibtooda. Walaqad arsalnaa, waan diray, ilaa Madyana, meesha Madyan la yidhaah, akhaahum, walaalkood baan u diray, Shucayba, Shucayb ah. Qaala wuxuu yidhi, yaa qoomi, qoloy, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo gayruhu, Ilaahay keyrkiya. Qad jaa'ad, way timid, kum idinka bayinatun, caddayn, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, ee fa uufuu, oofiya, alkayla, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka waxaad beegaysaan iyo miisaanka waxaad miisaamaysaan dadka u oofiyo, ha khayaalina. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, arladooda, alaabtooda. Walaa tufsiduu, ha hallaynina, fil ardi, arladii, bacda islaaxihaa, markii la wanaajiyey ka gadaal oo nabi loo soo diray. Daalikum, sidaa inaad yeeshaan baa khayrun, khayr badan, lakum idinka, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa la rumeeyey. Wailaa Madyan. Madyan magaalana waa la dhihi karaa, qabiilana waa la dhihi karaa. Qabiilada meeshaa degtana Madyan waa la dhahaa, macnaa magaalada dhulkay deganaayeenna Madyan waa la dhahaa. Madyan waxaa weeye meel layaha macaan dariiqa waddada Xijaaz la yidhaahay, waddankan macnaa Maki iyo markii laga tago, dhulkan laga tago, waddada lasii maro, waddada iyaday ku taallaa meesha iyadaa. Nabi Muuse markuu ka cararay Fircoon, walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasqawn, waa meeshii uu tegey ee uu ariga ku raacayay baa layaha Madyan. Nabi Shucayb nabi la yidhaahaa loo diray. Nabi Shucayb waxaa la yidhaha khadiib alambiyaa, ambiyada ninka ugu faseexa badan bu ahaa markii la dhaho hala hadlo, khadiibkoodu ahaa ninka ugu ugu hadliyo. Markaasaa waxaa la yidhi, waa loo diray, wuxuu yidhi, dhegaysa, Ilaahay caabuda oo Ilaahay qeyrka caabudina, xujo cad baa Ilaahay idinkala imid, waan idin waaniyey. Waxay suubin jireen laba shay oo xunxun iyagana. Labada shay ay suubin jireen waxaa waaye, dadka markay wax ka beegan hayaan way oofsan hayaan, markay wax u beegahayaanna way xadi jireen, oo miisaanka iyo kafadda wax lagu beegaba way ku xadi jireen. Intaa miyaa maya, wax kaloo kasii daran bay yeeli jireen. Ruuxii alaabta ay ka gadeen markuu galabtii carraabana waddaday u fadhiisan jireen oo waxoogaaga bay kasoo qaadan jireen. Qudaacu dariiq bay ahaayeen, waddooyinka fadhiista. Saaydiina way ka macnaa miisaankiina way kugu soo xadeen. Hadda markaad sii socotada alaabtii sii qaatana waxoogaaga ay kaa qaadeen bay kaa soo qaadanayaan.
Weylu lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruuna. Ilahay saas yidhi. Markay iyagu kuu beegahayaan ama alaabta kaa gadahayaan, way nusqaaminhayaan. Markay adiga kuu beeg iyagu kaa beeganhayaanna, way kaa buuxsanayaan alaabtana. Dadka waddadana way u fadhiisan jireen. Labadii shay buu ka waariye. Wuxuu yihi: walaalada Ilaahay ha halaynina oo khayaanadana ha ku halaynina, qadaacu dariiqnimada iyo waddada fadhiisanaysana. Walaa taqcuduuna bikulli siraatin, waabay soo socotaa aayadda kale. Waxaa inay waddooyinka fadhiisan jireen, miisaanka dadkaa ku xadina lagu yidhi. Marka jawaabtay bixin doonaa waan mari doonaa. Walaqad arsalnaa, waan diray, ilaa Madyana, meesha Madyan la yidhaah ama qabiilada Madyan la yidhaah, akhaahum, walaalkood baan u diray, Shucayban, Shucaybaha. Qaala wuxuu yidhi: yaa qoomi, qoolay, icbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo kayruhu, Ilahay kayrkii ah. Qad xaqiiqeeya jaa-ad, waxaa timid, kum idinka, bayinatun, caddayn, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, ee fa ufuu, oofiya, alkayla, beega, iyo walmiisaana, miisaanka, walaa tabkhasuuha, nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaahum, alaabtooda, walaa tufsiduuha, hallaynina, fil ardi, arlada dhexdeeda, bacda islaaxiha, arlada markii la wanaajiyey oo macnaa diin iyo wanaag lagu wanaajiyey. Dalikum, sidaa inaad yeeshaan baa khayru, khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwaa la rumeeyey. Walaa taqcuduuha, fadhiisanina, bikulli siraatin, waddo kasta kulligeed, tuuciduuna, xaalaad u goodinaysaan dadka, watasuduuna, aad ka hor istaagaysaan, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, man aamana, kii rumeeyey, billaahi, Ilaahay rumeeyey, watabquunaha, waxaad dalbaysaan, ciwajan, qallooc, diinta Ilahay inuu ka leexdo. Wadkuruu, xusuusa, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yar, fakaharakum, alla waa idin badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana u ahaaday, caaqibatu lmufsidiina, kuwa waxaleeyaane qaswadayaasha cidhibtooda. Wain kaana, hadday tahay, daa'ifatun, qayb oo minkum idinka idinka mida, aaminuu, kuwii rumeeyey, biladii kii ursiltu laygu diray, bihi maaga, wa daa'ifatun, qayb, lam yu'minuu, aan rumaynin. Laba kooxood haddaad tihiin, fasbiruu, sabra, xataa yaxkuma Allahu, Ilaahay ilaa uu kala bixiyo, baynanaa, dhexdeenna, wa huwa Ilaahayna khayrulxaakimiina, inta wax kala bixisa midka ugu khayr badan wey. Nabi Shucayb calayhi salaam wuxuu ka reebay inay waddada fadhiistaan dadka, inay calaa qadcu dariiq alxisi walmacnawi baa la yidhaha. Kan macnawiga waa dadkii alaabta ka xadaayeen, kan xisigaana dadkayba waddada u fadhiisan jireen oy dhici jireen. War labadaba joojiyaa lagu yidhi, dadka waddada ha u fadhiisanina, ku cabda, xoolahooda ha dhicina oo waddooyinka ha goynina. Xaqana way ka hor istaagi jireen oo ninkii diinta ay ku maleeyaan waxay ugu goodin jireen, waan ku dilaynaa, iyagoo raba in diinta laga noqdo. Ilaahay wuxuu xusuusiyey nimcooyinka uu siiyey. Dad yar baad ahaydeen, dad badan baa laydinka dhigay. Waxaa kalood ogaataan dadkii idinka idinka horreeyey amarka Ilaahay qaadan waayey, ummadihii idinka horreeyey xaggay ku dambeeyeen? Bal ku cibro qaata. Hadday tirtuu yidhi qola aniga idin raacday iyo qola aniga i diidan, bal sabruu yidhi ilaa Ilaahayna kala bixiyo. Nabigu hadduu marba saa dhao codsigaa Ilaahay uu u gudbiyo, wixii laga sugahayo waxaa weeye in iyagii la ciqaabo, la baabi'iyo. Laakiin waxaa weeye markii intaa uu isagu yidhi, intaa markuu israaciyey, iyagu hadalkay jawaabi doonaan waan mari doonaa, jawaab bay bixin doonaan. Jawaabtaa laakiin matu fiican ma maya, tu aada u xun wey. Walaa taqcuduuha, fadhiisanina, bikulli siraatin, wadda kusta kulligeed, tuuciduuna, xaalaad goodinaysaan oo dadka u goodinaysaan, wa tasuduuna, waad ka hor istaagaysaan, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, man ruuxii aamana, rumeeyey, bihi, billaah, wa tabquunaha, waxaad dalbaysaan, ciwajan, qallooc. Wadkuruu, xusuusa, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yar, fakaharakum, alla waa idin badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana u ahaaday, caaqiba almufsidiina, kuwa waxaleeyaan cidhibtooda ila baabiyo wey. Wain kaana, hadday tahay, daa'ifatu, qayb oo minkum idinka idinka mid ah, aaminuu, kuwii rumeeyey, biladii kii ursiltu laigu diray, bihi maaga, iyo wa daa'ifatun, qayb, lam yu'minuu, aan rumaynin, fasbiruu, sabra buu yidhi, xataa yaxkuma Allahu, Ilahay ilaa uu kala bixiyo, baynanaa, dhexdeenna, wahuwa Ilaahayna khayrulxaakimiina, inta wax kala bixisa midkan ugu khayr badan wey. Qaala almala, waa kuwa jawaabtay bixiyeen. Qaala almala, odayaal waxay dhaheen, aladiina, kuwaasoo, istakbaruu, isweynaysiiyo iskibriyey, oo min qowmihi, Nabi Shucayb qoladiisa ka mida, la wallaahi baan ku dhaartee, nukhrijannaka, ku bixinee oo ku bixinee, ku erinee, yaa Shucaybu, Shucaybow, waladiina, kuwiina waan eryeynaa, aamanuu, rumeeye, macaka, adiga macaaga, min qaryatinaa, annaga magaaladanadaan idinka eryeynaa, aw latacuudanna, noqoteen oo noqoteen, millatanaa, annaga. Macnaa waxaa weeye dhaqankanagii iyo annaga diintanadii, fii millatina, annaga dhaqankanagii iyo diintanadii aad kusoo noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi, meesha diin ma taalle, Qaala wuxuu yidhi: awalow kunnaa, haddaan nahay, kaarihiina, kuwii nacahaya inaan diintiinni iyo dhaqankiinni ku noqonno, haddaan nacayna ma nagu qasbaysaan? Qad iftaraynaa, waa been abuurannay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been, in cudnaa, haddaan ku noqonno, fii millatikum, idinka dhaqankiinni iyo diintiinni. Diin ma qabtaane, dhaqankii aad haysateen. Bacda id najaanaa, markuuna badbaadiyey, Allaahu Ilaahay, minaa, xaggeeda, markuu Ilaahay naga badbaadiyey. Wamaa yakuunu, nooma sugnaan, lanaa annaga an nacuuda, inaan noqono, fiiha, diintiinna, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyeen. Rabbunaa, annaga rabbiganaga, wasica, wuu waasac noqday, rabbunaa rabbigano, kula shayin, shaygii la arkaba, cilman, ogaan. Cala Allaahi, Ilaahay, tawakalnaa, baan tala saaranay. Ee rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, iftax, fur, kala bixi, baynanaa, annaga dhexdanada, iyo wa bayna qowminaa, bilxaqi nagu kala bixi. Wa anta adiga khayrulfaatixiina, kuwa wax kala bixiya midka ugu khayr badan baa tahay. Anaa Ilahi subxana markii ninka Nabi Shucayb markii kuwii waxay ku dhaheen: waryaa dhegayso Shucayb, odayaashii jawaabta bixiye, adiga haddaad ka soo noqon weyda waxaad sheegaysa, diin baa nabi baan ahay iyo waa la isoo diray iyo adiga iyo kuwa ku raacayba, haddaad diintanada kusoo noqon weydo, magaalada waa kaa eryeynaa. Wuxuu yidhi: war haddaan diintiina nacaynana oonaanu carrabinna, ma nagu qasbaysaa? Wuxuu yidhi: annaga diintiina kuma soo noqonayno. Haddaan ku soo noqonno, Ilaahay baan ku been abuuranay, mana soo noqonayna annaga inuu Ilaahay doono mooye. Wuxuuse Ilaahay nala doonin maba yeelaba. Rabbi baan isku xidhay. Goodiska aad noo goodinaysaan iyo cagajuglayntan iyo waan idin dilaynaa iyo waan idin eryaynaa, Rabbi baan annaga isku xidhay. Ilaahay baana kala bixinay annaga iyo idinka. Mid unbaa magaalada ku hadhi doona oo dhulkan u hadhi doona, midna uu baabi'i doona. Sideedaba nabi markii ummaddiisa la halaago, meeshii ummaddiisa lagu halaago ma joogo, wuu ka tegi. Laazim waa inuu ka tagaa horta, iyo isagoo dhex jooga lamaba halaagayo. Ka dhex bax baa la dhihi, ka tag, wuu ka tegi. Markuu ka dhex baxo markaa kabacdi baa ummaddii la halaagi karaa. Nabi isagoo ummad dhex jooga lamaba halaagi karaba. Ka tag, ka tag baa la dhihi. Ambiyadana markii ummadooda la halaagayo, badi waxaa la leeyahay waxay aadaan xaramkay aadi jireen. Meeshay aadi jireen waa xaramka, Makay aadi jireen. Qaala almala, odayaal waxay dhaheen, aladiina kuwaasoo istakbaruu, isweynaysiiyey, oo min qowmihi, qoladiisa ka mida, lawallaahi baan ku dhaartee, nukhrijannaka, ku bixinee oo ku bixinee, yaa Shucaybu, Shucaybow, waladiina kuwiina waan bixinaynaa, aamanuu, rumeeye, macaka, macaaga, min qaryatinaa, annaga magaaladanada, aw latacuudanna, waad noqonaysaan, fii millatinaa, annaga diintanadii. Diin ma taalee, dhaqankanaga iyo gaalnimadanadii baad kusoo noqonaysaan. Qaala wuxuu yidhi: awalow kunnaa, haddaan nahay, kaarihiina, kuwii nachaya. Qad iftaraynaa, waan been abuuranay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been, in cudnaa, haddaan noqonno, fii millatikum, idinka gaalnimadiinna, bacda id najaanaa, markuuna badbaadiyey, Allaahu Ilaahay, minhaa, xaggeeda. Wamaa yakuunu, nooma sugnaanin, lanaa annaga, an nacuuda, inaan noqonno gaalnimadii iyo wixii fiihaa iyada diinta aad sheeganaysaan, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyeen. Rabbunaa, rabbiganaga, wasica, wuu waasac noqday, rabbunaa rabbigana, kula shayin, shaygii la arkaba, cilman, ogaan. Cala Allaahi, Ilaahay korkii baan tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbana, Ilahay buu baryay markaa ka bacdi. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, iftax, kala bixi, baynanaa, annaga dhexdanada, iyo wa bayna qowminaa, qoladanada dhexdooda, bilxaqi nagu kala bixi. Wa anta adiga khayrulfaatixiina, inta wax kala bixisa midka ugu khayr badan baata. Wa qaala almala, odayaal waxay dhaheen, fiiri, markay hadalkaa u jeediyeen, nabiguna hadalkaa u bixiyey, dadkii bay la hadleen. Wa qaala almala, odayaashii waxay dhaheen, reer dadka odayaasha madaxda u ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu, gaaloobay, oo min qowmihi, qoladiisa ka mida, way dhaarteen. La wallaahi baan ku dhaartay, in itabactum, haddaad raacdaan, Shucayba, Shucayb, inakum idinku idan waqtiga la khaasiruuna, kuwa halaagsamay baa tihiin. Iyagii diidmaday diideen waxaa ka sii daran dadkii bay ka hortaagan yihiin xaqa. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, lululasha, dhulkii baa lala gariiriyey. Fa asbaxuu, way ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaatimiina, kuwii afgaboobo afgaboo u jiifa. Aladiina kuwii kadabuu, beeniyey, Shucayba, Shucayb, kaan lam yaqnow, waaba iyagoon ahayn, fiiha, magaalada dhexdeeda. Aladiina kuwii kadabuu, beeniyey, Shucayba, Shucayb, kaanuu, waxay ahaayeen, hum iyagu alkhaasiriina, kuwa halaagsamay. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay tabarudkooda iyo gaalnimadooda iyo madaxadaydkooda iyo canaadkooda waxay dhaheen, way u dhaarteen oo waxay dhaheen: haddaad Shucayb raacdaan waad halaagsamaysaa. Markiiba waxaa la cidhbiyey oo meesha yimid in Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisu ay timaado. Walamaa jaa amrunaa najaynaa, aayaddii Suuratu Huud ku jirtay maxay ahayd? Walamaa jaa amrunaa najaynaa Shucayban waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina Wa akhadat aladiina dalamuu sayxata faasbaxuu fii daarihim jaatimiina. Macnaha waxaa weeye, waa kii aayad kale oo ay ku jirtay: asalawaatuka taamuruka an natruka maa yacbudu aabaa'una fakadabuuhu faakadahum cadaabu yowm dulla. Waxaa la isugu daray, macnaa dhowr shay baa la isugu daray cadaabkan, sidoo keli looma cadaabay. Horta dhulkii ay fadhiyeen baa lala ruxay, dhulkii korna waa lagaga qayliyey, daruuro madowna intay korkooda yimaadeen yay dab dhimbila ah iyo macnaa dab ololaha ayaa kusoo daatayba, korka ka soo daatay dab. Daruurtii aada moodaysa roob ee madoobay waxay soo daadisay yowmu dulla, mugdi bay galeen. Mugdigii isaga ahaa iftiin bay arkaya, iftiinku ila waaba dab kusoo socdo iyaga ku gubahayaba, dab baa lagu soo daadiyey. Dhulkii ay ku fadhin lahaayeen, dee qabsan lahaayeenna waa dhulgariir baa lagu riday. Korna malakul Jibriil baa kaga qayliyey. Haddii korna Jibriil qayladiisu cadaabkaas iyadaa ka daran naftii iyadaa intaas. Marka nin walba dhulku intuu labada jilbood dhigtay, gadhkana dhulka saaray iyo dhulkiibuu cuskaday, iyagoo sida shimbirtu u dhibata u jiifa saasay wada dhinteen wey. Baasha shimbirta la yidhaha dhinac dhinacna uma dhacdo, macnaa qadqadaadna uma dhacda inta badan. Markay dhimato afgabow bay u dhacdaa, iyaguna saasay wada dhinteen wey, iyagoo afgabow u jiifa iyay ku dhinteen wey. Aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum lkhaasiriin. Nabi Shucayb bay lahaayeen kuwa raaca way halaagsami, way khasaari, iyaga halaagsamay wey. Wa qaala almala, odayaal waxay dhaheen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qowmkiisa ka mida, lawallaahi baan ku dhaartay in ittabactum haddaad raacdaan Shucayban Shucayb, inakum idinku idan waqtigaa la khaasiruuna kuwa halaagsamay baa tihi. Fa akhadatum waxaa qabatay alrajmatu lululasho, dhulkii lala geliiyey. Fa asbaxuu way ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaatimiina kuwii afgabooba afgaboob u siifa. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaan lam yaqnow waaba iyagoon ahayn fiiha magaalooyinka dhexdooda. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaanuu way ahaayeen hum iyaga alkhaasiriina kuwa halaagsan. Qabrigoo meesha meydkooda iyo baktigooda. Fatawallaa waa jeedsaday canhum iyaga waa ka tegey. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qoomi qoloy, laqad ablaqtukum waan idin gaadhsiiyey risaalaati Rabbii, Rabbigay hadalladiisii, wa nasaxtu waan waaniyey lakum idink, fa kayfa sidee baan aasaa ugu murgi calaa qoomin qolo kaafiriina ilahay amarkiisa diiday. Nabi Shucayb intuu ka jeedsaday wixii ku dhacay cadaaba markuu arkay yaa wuxuu yidhi: maxaan idin calaa idiin murgi, maxaa murug ii geyni? Aniga wixii la iisoo dhiibay waa laisoo gaadhiyey, si walbaan idiin waanbooriyey. Falaa asifu calaykum waqad kafartum bimaa ji'tum. Maadaama aad diideen wixii aan la imid, idinma murgahayi wey, balaayin ku dhacdeen. Saas buu kaga tegey. Fatawallaa waa jeedsaday canhum iyaga. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qoomi qoloy, laqad ablaqtukum waan idin gaarsiiyey risaalaati Rabbii, Rabbigay hadalladiisii, wa nasaxtu waan waaniyey lakum idink, fa kayfa sidee baan aasaa u murgahayaa calaa qoomin qolo kaafiriina ilahay amarkiisa diiday. Wamaa arsalnaa fii qaryatin. Qisooyinkii macnaha inta hadda khalqa wixii ka dambeeya waxaa ka bilaaban doona bardhow qisadii Nabi Muuse iyo Fircoon dhex martay, laakiin inta ka horeysa, wamaa arsalnaa ma anaan dirin fii qaryatin, fii ahli qaryatin, magaalo dadkeed, min nabiyin nabin uma anaan dirin, ilaa akhadnaa waan qabanay ahlaha ahalkeeda bilba'saa'i dhibaatooyin, macnaa jirooyin iyo cudurro iyo wadaraa'i abaare iyo gaajo iyo silic, lacallahum mudan yadaracuuna inay nuglaadaan. Uma badalnaa waxaan bedelnay makaana sayi'ati xumaatada meesheedii alxasanata wanaag baan ugu bedelnay, xataa cafow ilaa ay bataan, maalkooduna uu bato, dadkooduna uu bato. Wa qaaluu waxay dhaheen qad masa, bedelkay Ilaahay nimcadaa ku shukrin lahaayeen, wa qaaluu waxay dhaheen qad masa waxaa taabtay aabaa'anaa aabbayaalkanaga addaraa'u dhib iyo wasaraa'u barwaaqo, fa akhadnaahum waan qabanay baktatan kado, walxaalhum iyagu laa yashcuruuna ayna waxba ogeyn. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa ummadihii annaga naga horreeyey dhibaatooyin baa la bariyey, jiro ha noqoto iyo cudurro ku dhaca, abaar iyo faqri ha noqoto, bal inay nuglaadaan baa loogu talagalay. Markaa kabacdi baa intii dhibaatadii laga qaaday yaa wanaag loogu bedelay. Jiradii waxaa loogu bedelay fayoobi, faqrigiina taajirnibaa loogu bedelay. Markay bateen oo maalkoodu bateen, xoolahoodu bateen, intay Ilaahay ku mahad celin lahaayeen ba waxay dhaheen: waxaan annaga nagu dhacay waa wixii aabbayaashana ku dhici jiroo kale, wax hadda cusub ma aha. Macnaa waxaa weeye marna waa barwaaqaa la gelaa, marna abaaraa la gelaa. Nimcada iyada Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey mahad iyo shukri kamayna celinin, allana kumayna garanin. Qad masa adaraau wasaraa faaqdana. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: Markaasaan si kadaa ku qabanay, iyagoon macnaa nimcadii dareeminba yaan qabanay, iyagoon ogey. Subxana wa tacaala macnaa waxay dhaheen zamankan waxaan wareejiya, marra dhibaataa dhici, marra barwaaqaa dhici. Taa iyadaa ma jiraan. Ninka muuminkaa laakiin noocaa ma aha. Ninka muuminkaa dhib kastoo ku dhaca, qado kastoo ku dhaca, hadduu khayr u yahayna Ilaahay buu uga mahad celiyaa, hadduu dhib yahayna wuu ku sabraa, labadaba ajir buu helaa. Ninka muuminkaa saasaa lagu yaqaana. Laakiin ninka laa yazaalu lbalaau bilmu'mini xataa yakhruja naqiyan min dunubi. Xadiid baa wuxuu ah Imaamu Tirmidi uu soo saaray, ruuxa muslimkaa maba ka zuulahayo inuu imtixaan la kulmahayo ilaa uu adduunyada ka tago isagoon dembiba qabin. Imtixaanka ninka mu'minkaa la marinhayo waa jiradii, waa inaad ku sabirta. Carruurtaa kaa jiradii, waad ku sabri. Xoola-la-aan baa kuu dhici, waad ka sabri. Carruurtii baa dhimani, way ka sabri. Waalid baa kaa dhimani, waad ka sabri. Macnaha wax alla wixii kugu dhacay dembi macnaheedu inaad ku sabirta wey. Laakiin ninka gaalka ama munaafiqa maba oga wuxuu loogu talay. Waa dameer oo kale. Dameerka ma taqaana? Dameerka mar waa la xidhaa, kamathali lximaari baa la yidhi, laa yadri fii man rabadahu ahlu walaa fii ma arsaluuh. Dameer muxuu ka ogyahay? Haddii la xidhana wuu arki, muxuu ka ogyahay in waxa loo xidhay? Haddii la sii daayana muxuu ogyahay waxa loo sii daayay? Waa marra waa la sii daaya, marra waa xidhan yahay. Sidaasoo kale weeye ninka munaafiqa iyo gaalka, wixii loo abuuray ma garanayaan. Saasay macnaha waxaa weeye ma oga wey. Waxaa leeyahay mawtu lqafla raxmatun lilmu'min. Geerida qafladee deg deg ah ninka mu'minka naxariis bay u tahay, ninka gaalka ana dhib iyo murug bay u tahay. Maxaa yeelay ninka mu'minka ee Ilaahay agtiisa wax ku leh, dhibkan adduunyada iyo balaayada taalle iyo shidooyinkeedii iyo qaxarkeedii iyo jiradeedii iyo cuduradeedii iyo faqrigeedii iyo waxaan isdaba yaacaya adduunyada yaallo dhan buu ka tegey. Nimco iyo barwaaqu bilaabi oo qabriga ka bilaabi. Ninka laakiin gaalkaa maxaa ka horeeya? Hangarale iyo abeeso iyo qabrigoo laisku sii dhajiyo iyo cadaab iyo dab iyo majdaarta jahanamo dirishad looga furo oo masas iyo abeeso ay ka soo baxaan oo ay meel walba ka dhuugaan, waxaasaa u bilaabay. Marka ninka muuminka hadduu geeri qafle ah qaflado, waxay u tahay, macnaha waxay u tahay naxariis bay u tahay, raxmad Ilaahay wey. Laakiin ninka kale gaalka waxaa weeye isaga waxay u tahay aasib, dhibaatay u tahay. Maxaa yeelay adduunyada inuu iska joogjoogu rabaa gaalka, wax ka horreeya waa male. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, fii qaryatin, fii ahli qarya, magaalo dadkeed, min nabiyin, nabi uma anaan dirin, ilaa akhadnaa, waan qabanay, ahlaha, ehelkeeda, bilba'saa'i, jirooyin, iyo wadaraa'i, faqri iyo wixii la mida, lacallahum mudan yadaracuuna, inay nuglaadaan oo Ilaahay u nuglaadaan. Uma badalnaa, waan bedelnay, makaana sayi'ati, xumaatada meesheedii, alxasanata, wanaag baan ku bedelnay, xataa cafow, ilaa ay bataan xoolahoodiiyo iyaguba, wa qaaluu, ay dhahaan, qad massa, waxaa taabtay, aabaa'anaa, aabbayaalkanaga, addaraa'u, dhib, iyo wasaraa'u, barwaaqo, annagaba sidoo kalea nahay. Fa akhadnaahum, waan qabanay iyagoo nimcadii dareeminba oon Ilaahay uga mahad celin, baktatan, kada, walxaalhum iyagu laa yashcuruuna, ayna ogeyn. Walow ana ahla alquraa, dadka magaalooyinka degan, aamanuu, Alla ay rumeeyaan, oo wataqow, Alla ay ka cabsadaan, la fataxnaa, waxaan furi lahayn, calayhim, korkooda, barakaatin, barakooyin, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo walardi, arlada xaggeeda. Walaakin lagu noqoye kadabuu, way beeniyeen. Fa akhadnaahum, waan qabanay, bimaa, bisababi maa shay sababtiisa, kaanuu, ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwii kasbada. Afa aamina, may aamin noqdeen, ahlulquraa, dadka magaalooyinka jooga, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, annaga ciqaabtanadii cadaabkanagu, bayaatan, habeenkii, walxaalhum iyagu naa'imuuna, ay hurdahayaan? Aw aamina, may ahli noqdeen, ahlulquraa, dadka magaalooyinka degan, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, annaga cadaabkanagu, duxan, barqinkii, walxaalhum iyagu yalcabuuna, ay ciyaarahayaan? Afa aaminuu, may aamin noqdeen, makrallaahi, Ilaahay ciqaabtiisa? Falaa yaaminu, ma aamin noqdo, makrallaahi, Ilahay ciqaabtiisa, ila alqowmu, qoladii mooyeen, alkhaasiruuna, oo halaagsamay. Macnaa nin kaloo isdhigta male. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka bini aadamka ee magaalooyinka degan ee rususha loo diray, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, Allana ka cabsan lahaayeen, samada arlada iyo samada barakadeeda labadaba wax walba waxa cidhiidhiga loo geliyey ee wax walba loo yareeyey ee wax walba maanta cidhiidhiga ugu jiro ee waa maciishadii ay cirkaa usii marayso, Ilaahay amarkiisaa la diiday. Waxaad ku garanaysaa amarka Ilaahay marka la qaato. Nabi Ciise calayhi salaam markuu iman doono ama Maxamedulmahdi ninka la yidhaaha markuu yimaado, xabadda baalka la geedka rumaanka la yidhaha, midhihiisa rumaanka waa tufaaxa oo kale, tufaaxa bay leeyihiin.
Midhaha rumaanka la yidhaaho, wuxuu sheegay nabigu fi'a, koox dhan oo 10 ruux ka badan yaa intay ka dharagto yuu weli soo hadhay xabadii. Haddana waa waxa yare aad aragtay u cunayso faakahaysi un, waa sida baasha oo kale. Waxay dhahaan kuwa gaalada, waxay dhahaan waxaa biise, waxay dhahaan waliha biis miyay dhahaan? Haa, waa maalka rumaanku waa kaas. Macnaha waa tufaaxan uu leeyahay midhihiisa. Macnaha waxaa weeye hadda waxa la cunto ahaan aad u qaadani maaha, laakiin nabigu markaa wuxuu sheegay intay 10 nin ka dharagto inuu weli soo hadhay. Shayga waxaa loo yareeyey mataqaanaa oo waxa midhahanba inta looga ekeysiiyey midhaha cinabkee hadda aan muudmuudsanno, xabadda cinabka aha intaasoo ruuxay ka dharki xabadda cinabka ah. Haddana waa waxa yaraad aragtay afka yaa inaad muudmuudsato aad u qaadanayso. Marka waxa keenaya waxaa weeye Ilaahay lama rumaynin, Allana lagama cabsanin. Sideedaba magaalo dhan dad ku nool ama ummaddan oo intay Ilaahay rumaysay iimaankaas uu anfacay, qoom Nabi Yunus qoomkiisi baa ka jira. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafaca iimaanuha ilaa qowma Yunus. Nabi Yunus markuu ka dhex cararay qoladan ee ummadda galee ballaygu liqay, markay nabiga ogaadeen inuu ka dhex baxay, waxay ogaadeen inay ciqaab Ilaahay imani. Markaasay banaanka usoo baxeen, ilmahoodii iyo xoolahoodii iyo haweenkoodii iyo carruurtoodii intay soo bixiyeen iyo waxay dheheen: "Ilahay waa markaaga qaadan, waan rumayn Ilaahayo." 100,000 oo ruux bay ahaayeen, ka badan haddayna ka badnayn. 100,000 ee ruux Ilaahay bay rumeeyeen. Ummad ciqaab intii loo waajibiyey, cadaab Ilaahay u waajibay, cadaabka dib looga celiyey, qoladaa keliya jira. Waxaad ka garanaysaa adducaau yaruddu alqadaa baa la yidhaha. Ducada uu ruuxu baryo, wax qado ahoo la xukumay inuu kugu dhaco, Ilahay dib buu kaaga celin. Shay loogugu talagalay ba in lagu celin. Maxaa yeelay nabigu markuu ka dhex baxay ummad, markuu nebi dhex joogo, nabigii intay ku caasiyaan ay diidaan uu ka dhex baxo, in la ciqaabo wey, ciqaab baa u waajibtay. Laakiin ciqaabtii maxay kaga badbaadeen? Ducadii Ilaahay ay baryeen iyo tadaruci Ilahay ay u tadaruceen bay kaga baryeen. Markaasaa nabigii mar labaad la soo celiyo, tibadii laga soo celiyey oo uu u yimid bay kulligood rumayn, hal ruuxba ma beerayn. Marka macnaa waxaa weeye waxaa wax qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay wax dib u celin kara ducaa ka jirta sida loogu talagalay way rumeeyeen. Macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii magaalooyinka jooga hadday Ilaahay rumayn lahayen, Ilaahayna ka cabsan lahaayeen, samada barakadee, samada roob baa kasoo dayn lahayd, arradana wixii ku jira ee macnaa waxaa weeye midho ah yaa kasoo bixin lahayd. Macnaa dadku nin walba meeshiisuu ku dhargi lahaa. Waxa keenay cidhiidhiga waxaa weeye dadkii amarkii qaadan waaya. Dadku ma ay ka aamin noqdeen iyagoo habeenkii hurdahaya inuu cadaab miro oo Ilaahay cadaab u keeno, ama maalintii iyagoo ciyaarahayo banaanka joogo, barqin jooga, in oo hawlahooda ku mashquulsan oo dukaamadooda gadanhaya in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab u keeno? Makriga Ilaahay kama aamin noqdo ilaa macnaa waxaa weeye qole halaagsamay mooyeen. Ninka Xasanulbasri, Imaam Xasan Albasri, wuxuu leeyahay ninka muuminka markuu daacada Ilaahay gudanayo, Ilaahay buu daacadiisa gutaa isagoo Ilaahay ka cabsanaya. Ninka faajirkaana macsiyada Ilaahay buu suubiyaa isagoo nabad ahon inna waxba ka cabsanaynin iyo xumaatada suubiyaa. Saasay ku kala duwan yihiin. Adiga markaad salaada tukanayso maxaad u tukanaysaa? Cabsi Ilaahay. Markaad soomayso maxaad u soomaysaa? Cabsi Ilaahay. Sadaqada markaad bixinayso maxaad u bixinaysaa? Cabsi Ilaahay. Xajka markaad aadaysa maxaad u aadaysaa? Cabsi Ilaahay. Laakiin ninka gaalku markuu xumaatada suubinayo ama khamrada cabaayo ama doofaarka hilibkiisa cunayo ama macnaa waxaa weeye isagoo waxbaa kaa dabiiban uusan ahayn buu waxaa iska daldalaa. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka Alla subxana wa taala makriga Ilaahay iyo macnaa waxaa weeye ciqaabta Ilaahay isma dhigta ninka muuminka Ilaahay. Waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka sideedaba laba shay inay qalbigiisa ku jirto: bayna alrajaa'i waalkhawf, inaad ogaato Ilaahay inuu naxariis badan leeyahay addoommadiisa ugu naxariiso, inaad qalbigaaga ku jirto Ilaahay inuu ciqaab daran leeyahay oo amarkiisa ninka qaadan waayo uu ku ciqaabo oo cadaab geyni. Labadaas shay inay qalbigaaga ku jiraan: qaafili dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab. Waa isdaba yaallaan. Dembiga macnaa waxaa weye dembigana wuu dhaafaa, toobadana wuu aqbala, waxaa sii daba taalla ciqaabtiisuna way darantay. Ogaada, ciqaab daran buu qabaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walow ana ahla alquraa, dadka magaalooyinka degan, aamanuu, Alla ay rumeeyaan, oo wataquu, Alla ay ka cabsadaan, lafataxnaa, waan furi lahayn, calayhim korkooda, barakaatin, barakooyin, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo walardi, dhulka. Walaakin lagu dhaqoyo kadabuu, way beeniyeen. Fa akhadnaahum, waan qabanay, akhadnaahum, waan qabanay, bimaa, bisababi maa shay sababtiisa, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwii kasbada.
Afa aamina may aamin noqdeen ahlulquraa dadka magaalooyinka degan an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa annaga cadaabkanagu bayaatan xaalay yihiin habeen kuwii jooga habeennimo, walxaalhum iyagu naa'imuuna ay hurdahayaan. Aw aamina may aamin noqdeen ahlulquraa dadka magaalooyinka degan an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa annaga cadaabkanagu duxan barqinkii, walxaalhum iyagu yalcabuuna ay ciyaarahayaan. Afa aaminuu ma aamin noqdeen makrallaahi ilaahay ciqaabtiisa? Falaa yaaminu ma aamin noqda makrallaahi ilaahay ciqaabtiisa ila alqowmu qoladii mooyeen alkhaasiruuna halaagsameen ilahay agtiisa waxba ku lahayn. Awalam yahdi miyuusa caddaynin liladiina kuwii yarituuna dhexlahayay min macnaa waxaa weye alarda arlada min bacdi ahlihaa ehelkeeda ka gadaal an low nashaau haddii aan doono asabnaahum waan qabanaynaa waan asiibaynaa bidunuubihim dembiyaalkooda, wanadbacu waan daboolaynaa calaa quluubihim qalbiyaalkooda oo fahum iyagu laa yasmacuuna ma maqlaan. Kuwa intii ummadda halaagay meeshii ummadda laga halaagay iyaga lagu reebay ee la dejiyey, miyayna ka cabsanaynin iyaga naftoodu dembiga ay la yimaadeen in loo ciqaabo oo loo halaago sidii kuwii horeba loo halaagay? Ilaahayna awooddaasuu leeyahay. Afalam yahdi lahum kama ahlaknaa qablahum min alquruuni yamshuuna fii masaakinihim. Guryahay deganaayeen iyo meeshay deganaayeen baad dhex socotaan. Iyaga amarka ilahay markay qaadan waayeen baa la halaagay. Idinkana amarka ilahay haddaad qaadan weydaan waa laydin halaagi. Awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal wakama ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsan. Dadkii aan halaagnay baabiinay mid aad codkiisa maqlaysa ma jirtaa? Macnaa waxaa weeye ood arka ama bidhaantiisa aad arkayso? Maya, waa la baabiye, waa tageen. Sidaas in la idiin galo miyaydan ka cabsanayn? Fakaayi min qaryatin ahlaknaaha wahiya dhaalima fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin mucadala wa qasrin mashiid. Meeqa ummadood baan halaagnay oo guryahoodii ay cidlo yihiin, ceelashoodii aan laga cabaynin, daarahoodii aan nina deganayn. Marka miyayna ka cabsanaynin kuwa ilahay amarkiisa diidahaya inay iyagana saa loo galo? Awalam yahdi miyaanaan u caddaynin liladiina kuwii yarituuna dhexlaayay alarda dhulka min bacdi ahlihaa ehelkeedii markii la halaagay ka gadaal an low nashaau haddaan doonno asabnaahum inaan qabanayno asiibayno bidunuubihim dembiyaalkooda oo wanadbacu aan daboolayno calaa quluubihim qalbiyaalkooda oo fahum iyagu laa yasmacuuna ma maqlaan. Tilka taas markii waxaas oo dhan laga soo sheekeeyey qisadii Nebi Nuux, Nebi Huud, Nebi Saalix, Nebi Luud, Nebi Shucayb, maxaa lagu yidhi? Tilka taasoo alquraa ahlulquraa magaalooyin dadkooda wey. Naqusu waan warramaynaa calayka korkaaga Nebi Maxamedow min ambaa'ihaa wararkeeda waa kaaga warramnay. Walaqad jaa-ad way timid rusuluhum rusushoodu bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu mayna ahayn liyu'minuu kuwii rumeeya bimaa kadabuu waxay beeniyeen min qablu horay. Rasuulkii u horreeyeyba hadday beeniyeen oo Nebi Nuuxa, kuwa dambena way beeniyeen. Kadalika sidaasuu yadbacu llaahu ilaahay u daboolaa calaa quluubi lkaafiriina kuwa gaalada ah qalbiyaalkooda. Wamaa wajadnaa maanaan helin liaktarihim iyaga badidood min cahdin ballan. Wain wajadnaa inu shaaniya wajadnaa waan helnay aktarahum iyaga badidood la faasiqiina kuwa ilaahay daacadiisa ka baxay inay yihiin. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa kuwa iyaga ah ee kaaga warramayna waa ambiyadii ilaahay iyo waxay la kulmeen iyo dadkii loo diray waxay kala kulmeen. Qisooyinkaasaa kaaga warramayna. Calaa xujooyin cadcad bay ula tageen dadka iyagaa, mana ayna rumayn. Famaa kaanuu yuuminuun waxay horay u diideen ambiyada markii u horreysayba hadday diideen qaar ka mida, qaarkii dambena way diideen wey. Nebi Nuux baa la diiday, oo Nebi Huud baa la diiday, oo Nebi Saalix baa la diiday, oo Nebi Luud baa la diiday, oo Nebi Shucayb baa la diiday. Sida adiga Nebi Maxamedaba lagu diidan yahay. Was'al man arsalnaa qablaka birusulina ajcalnaa min duuni raxmaani aalihatan yucbaduun. Weydii kuwii aan rususha u diray, warma ilaah kalaa jiray oon ilaahay ahayn oo la caabudahay oo dhexda taagan? Walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Rasuul ummad kasta waxaan u diray rasuul, waxaanan faraynay war ilaahay caabudo, shaydaanka iyo wixii kale ka dheeraada. Saasaa la farahayay. Macnaa waxaa weeye wamaa kaanuu liyuminuuba calaa macnaa mayna ahaanin kuwa rumeeya wixii ay horay u diideen. Tilka taasu alqura ahlulqura magaalooyin dad degan wey. Naqusu waan warramaynaa calayka korkaaga min ambaa'ihaa wararkeedii. Walaqad jaa-ad way timid hum iyaga rusuluhum rusushoodu bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula timid. Famaa kaanuu mayna ahayn liyuminuu kuwii rumeeya bimaa kadabuu waxay beeniyeen min qablu horay. Kadalika sidaasuu yadbacu llaahu ilaahay u daboolaa calaa quluubi lkaafiriina kuwa gaalada qalbiyaalkooda dabool baa saaran. Wamaa wajadnaa ma helin Liaktarihim iyaga badidood, bini aadamka badidii, min cahdin ballan. Wain wajadnaa inuu shaaniya wajadnaa waan helnay aktarahum iyaga badidood la faasiqiina, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay inay yihiin. Uma bacadnaa waxaan bixinay min bacdihi. Meesha waxaa ka maanta qisadii Nabi Muuse halkay ka bilaabanay. Uma bacadnaa waxaan bixinay min bacdihim kuwaa gadaashooda Muusa, Nabi Muuse soo diray, biaayaatinaa annaga aayaadkanagii baanan la diray. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna, Fircawn iyo mala'ihi kooxdiisa. Fadalamuu way dulmi faleeno, way diideen bihaa aayaddii iyo mucjisooyinkii. Fandur fiiri kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu lmufsidiina, kuwa u xalleeya ee qaswadayaasha cidhibtooda. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa ambiyadaa gadaashooda waxaa la diray Nebi Nuux. Yaa loo diray? Meliku Misra, Misr ninka meesha Misr la yidhaha ama Misra ninkii markaa xukumahaya boqorka ka ahay Fircoon la dhahayay iyo qooladii uu ka dhashay baa loo diray. Fadalamuu fajaxaduu wa kafaruu wey dalamuu way diideen nabigii, wajaxaduu biha wastayqanadhaa anfusuhum dulman wa culuwan. Fandur kayfa kaana caqib, bal siday ku dambayn doonaan bal ka warsug sida Fircoon iyo dadkii kibray. Fircoon ilaah nibuu sheegtay oo rabbinimuu sheegtay. Xataa waxaa la yahay Ibliis oo makhluuqaadka Ilaahay oo dhan baadiyeeyey, meesha uu Fircoon gaadhay ma gaadhin. Ibliis meel uu sheegay aniga ilaah baan ahay ma jirto. Rabbi arini, rabbi andirni, Ilaahayow isug, Ilaahayow isug buu yidhi oo cibriga ii dheeree dadka aan baadiyeeya. Laakiin meel uu yidhi anaa ilaaha ma jirto. Fircoon muxuu yidhi? Ana rabbukum laclaa, rabbigii nii sarreeyey. Rabbinimadu waxay keeni anaa idin abuuray wey, anaa idin irsaaqa, anaa idin nooleeyey, anaa idin dili, anaa idin maamulay. Rabbinimadu keeni ma intaa keliya ku ekaaday? Maya. Haddana wuxuu yidhi ilaah la caabudi karo, maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Haddana meel kalood caabudi kartaan bale ani keliya la caabudi karaa. Fiiri ilaahnimadii iyo rabbinimadii. Marka tawxiidka laga hadlayo, tawxiidka Ilahay markaad waxdaaniyadiisa qirayso, saddex shay inaad qirto wey: inuu Ilaahay rabbi yahay, isagu wax abuuro, wax irsaaqo, wax nooleeyo, wax dilo, wax maamulo, in isaga keliya la caabudi kara inaad qirto wey, inuu magacyo wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan, sifaat wanaagsan Ilahay leeyahay inaad qirto wey. Saddexdaasaa tawxiidku uu ka koobaa. Laba ka miduu Fircoon sheegto yidhi anaa maray. Waa maxay? Ilaahnimana waan leeyahay, rabbinimana waan leeyahay. Waxaa dhacday hadda kahor kutubta qisaha ku jirta, ninkii wasiirka u ahaa Haamaan baa la dhihi jiray, laacana Fircoon ku xigay, iyo islaan u timid Fircoon oo jiifashow meelaha u tahay. Markaasay tiri Ilaahay baan rabaa. Ida ilahnimuu sheegtay nin kale. Markaasuu yidhi maxaad ka rabtaa? Ribaa iga baktay, xoolaba ribaa ka qabay, ridiina waa iga baktay, inuu ii nooleeyaan rabaa ridi. Haamaanku marka nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi markuu soo kacu taa kuu noolayn doonaaye, ri kaluu siiyo. Wuxuu yidhi tan qaado bal horta ka caqla tagta. Fircoon yaa soo kacay. Markaasuu war islaam baa ii timidoo saasay igu tiri oo saasaan ku idhi, maxaad ii kici weydi yaa Fircoon? Xataa ana maanaad igu daybi ma beentii aniga adiga aan dhisnay beenta intaad hadda moodi wax run ma war mehe daksi ma noolayn kartid buu ku yidhi, ma waxbaad noolayn kartaa? Beentaan aniga adi iska dhaadhicineen dadka u sheegnaan moodi inay shaqayni. Naagta ceebtaadaa diidanaabi hadday meesha soo istaagto oo ay ku dhahdo rida noole xageed ka noolayn lahayd buu ku yidhi, ceebtaadaasaan asturayay buu ku yidhi. Marka Fircoon meeshaasuu gaaray inuu ilahnimo. Ilaahi subxaana wa tacaala marka muxuu ku dambayn doonaa? Wuxuu ku dambayn doonaa intaan ku mari doonaa, macnaa ma sii hordhacayno, suuradoo dhan baaba ka sheekayn doontaba. Uma bacadnaa waxaan bixinay min bacdihim gadaashooda Muusa, Nabi Muuse, biaayaatina annaga aayaadkanagii. Yaa loo bixiyey? Ilaa Fircawna, Fircoon iyo malahi kooxdiisa. Fadalamuu way diideen, bihaa aayaadkii bay diideen. Fandur fiiri kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmufsidiina, kuwa waxaleeyaan dhibtooda, kuwa Ilahay amarkiisa aan qaadan. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse, yaa Fircawnu, Fircawnow, ini aniga rasuulun mid la diray baan ahay min rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigiisa xaggiisaa la iga soo diray. Xaqiiqan waxaa dhaba oo sugan calaa an laa aquula inaana dhihin cala Allahi ilaahay xaggiisa ila alxaqa, shay sugan mooyeen. Qad ji'tukum waxaan idinla imid bibayinatin cadayn ee faarsil dir min rabbikum rabbigiin xaggiisa, ee faarsil dir maciya macayga bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa. Qaala Fircawn wuxuu yidhi in kunta haddaad tahay ji'ta kii la yimid biaayatin mucjizo, faatii la imow bihaa iyada in kunta haddaad tahay min asaadiqiina. Jawaabtu bixiye waata anaa muraa waa doodii wax Fircoon iyo Nebi Muuse meeshay ka bilaabatay weeye. Nebi Muuse markuu u tegay Fircoon wuxuu ku yidhi, horta markuu Nebi Muuse soo socday ee Madyan ka yimid ee buurta Duuru Siiranlaya uu soo marahayo, yaa lay warma ninkii kibray Ee ilaahnimada sheegtay, rabbinimada joogtaan, adoo gacmo laalaada u tegi maya. Laba shay baa lasoo siiyey. Waxaa la horta labadan sii qaado, mucjizooyin kaloo badanna waabad leedahe, bal horta labadan xaba sii qaado. Labadu maxay ahaayeen? Ushan aad wadatay hangoolkeed ariga abqada ugu daadinayso, markay kula hadlaan dhulka dhig, bas bay isu bedeli weyn oo waxa meesha yaallo dhan ka weynaani. Waa qodob. Gacantaadana intaad jeebka geliso soo bixi, jeebka qamiiska geli, saa usoo bixi, iyadoo dhalaalayso, ololayso, barasna ku dhicin, cudurrana gelin, dhalaalayso, dayax aad moodo yay ka soo bixi. Labadan la sii tag baa la yidhi Fircoon. Ina nin isagoo gacmo laalaada markaad ka soo cararaysayna nin baad ka dishay reerahooda, adoo gacmo laalaada haddaad u tagto waxba kuguma siiyo, hadalba kaama dhegeysanayaa la. Marka labadii buu la tegey, labadii iyadahay waa kan uu leeyahy. Marka Fircoon, war waxaad la timid kac keen buu ku yidhi. Wa qaala muxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse, yaa Fircawnu, Fircawnow, innii aniga rasuulun mid la diray baan ahay. Markuu labadaa mucjiso arkay, min rabbilcaalamiina, makhluuqaadka rabbigoodii baa la iga diray. Xaqiiqan waxaa dhaba oo sugan calaa an laa aquula, inaanan dhihin, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, ila alxaqa, shay sugan mooyeen. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bibayinatin, caddayn, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa. Ee fa arsil, dir, maciya, maciga, bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa. Nabi Israa'iil waxaa la dhahaa waa magacyada Nebi Yacquub magac ka mid a. Yacquubna waa la dhahaa, Israa'iilna waa la dhahaa. Wiil magaca kuwa la sheegayana waxaa beriida waa 12kii wiil ee uu isagu dhalay wixii ka farcamay. 12ka Yuhuuddan aad maqlaysaba ama Israa'iishan aad maqlayso waa 12kii wiil ee uu dhalay Nebi Yacquub. Qaala wuxuu yidhi: in kunta haddaad tahay ji'ta kii la yimid biaayatin mucjizo, faati la ima biha iyada, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina. Markuu intaa ku yidhi haddaad run sheegaysa waxaad la timid, fa alqaa wuu dhigay casaahu, ushiisii buu dhulka ku riday. Fa idaaba waxaa kusoo gedisay thucbaanun, mas inay tahay, maska welibana kiisa ragga ah, mubiinan oo cad. Wanazaca wuu siibay yadahu, gacantiisa, fa idaa iyada waxaa kusoo gediyey hiya gacantii baydaau, tii dhalaali inay tahay, linaadiriina, kuwa fiirinaya. Waa laba mucjiso. War ushii uu gacanta ku hayay Nebi Muuse markii la yidhi dhulka dhig, waxay noqotay abeeso weyn oo afka kala furtay. Fircoon weligeed taasoo kale Muuse arag. Fircoon xaggiisay u oroday. Fircoon sariirtii boqortooyadu ku cararay, yuu kor war iga qabto Muusow, aniga waa ku raaci, oo reeraha dhan way ku raaci, oo dadkao dhan way ku raaci, oo Banu Israa'iil waa ku raaci, war bahasha iga qabu. Ninkii hadda qabaabahaya ilaahnimada sheeganaya, geed qori oo dhulka la dhigay oo Ilaahay mucjiso saaray, kii isagaabuu ka cararay, sariirtu fuuray. Macnaa wuxuu yidhi usha iga qabo. Fa idaa hiya thucbaan. Gacanta labaad gacantiisa, gacantaada jeebka geli baa la yidhi, iyadoo dhalaalayso oo ololaysa. Macnaa waxaa weeye barasna uusan ku dhicin, cudurro uusan ku dhicin buu imanaya. Wa adkhil yadaka fii jaybika takhruju baydaaa min gayri suu, wax xumaanoo ku dhacay male. Faalqaa wuu riday casaahu ushiise, faidaaba waxaa kusoo gadiyay iyadu thucbaanun, mas inay tahay, mubiinun cad. Wanazaca wuu siibay yadahu, gacantiisa, faidaaba waxaa kusoo gadiyey hiya gacantii baydaau, tii dhalaal inay tahay, linaadiriina. Qaala almala, odayaal waxay dheheen, fiiri, kuwii Fircoon ag fadhfadhiyey oo min qowmi Fircoona, Fircoon qoladiisa ka mida, ina haadaa kale la saaxirun, saaxir weeye, caliimun, sixirka aada u yaqaana, yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, dhulkiina, famaadaa ta'muruuna, maxaad fari? Odayaashii meesha joogee Fircoon qoladu ka dhashee waxay dheheen, Fircoon wuxuu qabay ku dheheen, warninkan waa saaxir bay dheheen Muuse ah. Muuse iyo sixir xaggay isku arkeen? Muuse waxaaba loo soo diray wixii markaa adduunka dhibahaya oo sixirka. Nabi walba waxaa lagu xoojiyaa markuu Ilaahay soo diraayo waxa ummadda dhibahaya markaa iyadaa in laga kor qaado. Nabi Muuse markii la soo dirahayay, dadka sixira wadaadada joogay waddankii adduunkaba haysay saaxiriin bay ahaayeen. Ushaadana saaxir oo dhan wuxuu la yimaado cuni baa lagu yidhi, meeshaasi ku dhamaatay. Nabi Ciise markii lasoo dirahayay, dadka waxaa dhibahayay cudurrada ku dhacaan badanka, baraska iyo judaamka iyo indhalaanta iyo baxra ku dheh, wixii o dhan waxaa la yubriu lakmaha walabrasa wixii mowtaa. Ninka baraska qaba saas u taaban, ninka waa burjuq buu dhihi. Macnaha waxaa weeye nabiga waxaa lagu Nebi Maxamed markii lasoo diray salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxaa lagu isugu faari jiray: anaa kaa hadloog, anaa kaa faseexa badan, anaa kaa gabi badan, anaa kaa hadloog. Isu tagaalay faseexadiinii oo dhan, jinnigana kaashada, insi oo dhanna isu yimaada. Faatuu bisuuratin min mithli, kac kitaabka Qur-aanka suurad ka mida siduu u yahay, suurad ka mida kaca keena, waa keeni waaye. Marka nabi walba waxaa lagu xoojiyaa wixii Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waxay dheheen odayaashii, waxay ku dheheen, qaala almala, odayaal waxay dheheen oo min qowmi Fircawna, ina hada kaluna saaxirun, saaxir weeye, caliimun, oo sixirka yaqaana, yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum, inuu ka bixiyo, min ardikum, famaadaa ta'muruuna, maxaad faraysaan? Qaaluu waxay dheheen: arji'uhu, dibdhig, wa akhaahu, walaalkii, wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo kulmiya, ya'tuuka, kuula yimaadaan, bikulli saaxirin, saaxir kulligii, caliimin, sixirka yaqaan. Dib u dhig baa lagu yidhi, muddo u qabo, kuwa sixiriinta kuu soo ururiyaan dir.
Qaaluu aji'tanaa litukhrijanaa min ardina bisixrika yaa Muusa falana'tiyanaka bisixrin mithli. Muuse, waxaad la timid sixir inaad xagee Nabi Muuse iyo sixir isku arkeen, inaad sixir nagaga helido magaaladanadii isagoo kalea kuu keenayna. Qaaluu arji'uhu dibdhig, wa akhaahu walaalkii Nebi Haaruun, wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa soo ururiya, suxarada kuu soo ururiya, ya'tuuka la yimaada bikulli saaxirin saaxir caliimin sixirka yaqaan. Wa jaa'a saxaratu, saxaradii baa timid. Jaa'at Fircawna, Fircawn bay u yimaadeen. Waa maalinta keliya Fircoon ugu dhow yihiin maanta, soo inay shuruud u xidhaan maaha. Fircoonna waa sakaraade, waa la hayaa. Qaaluu waxay dhaheen a ina lanaa ma noo sugnaaday la ajran ujuuri iyo xoolo in kunaa haddaan noqono naxnu annaga alghaalibiin? Qaala nacam wa inakum idinku la min almuqarabiina, kuwa la dhaweeyaa golaha salaamatiiba. Duqyada xunxunka ee ag fadhida meesha waa ka eryaya, idinka ag fadhiisan meesha waaba idin dalacsiiyeyba, lacag keliyaad ka hadlaysaan, war idinkaaba dowladdiiba idinkaa noqonba haddii aad arrinta maanta iga qabataan. Fircoon markuu saaye waxaa weeye may soconi macnaa wajaa saxaratu, saxaradii baa saxaratu baa Fircawna bay u yimaadeen. Qaaluu waxay dhaheen ina lanaa, ina lanaa ma noo sugnaaday ajran ujuuro in kunnaa haddaan noqono naxnu annaga alghaalibiina? Qaala nacam wa inakum idinku la min almuqarabiina, kuwa la dhaweeyaata. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusaw. Qaaluu waxay dhaheen, saxaradii baa dhahay, yaa Muusa, Muusaw, imaa an tulqiya inaad riddo waxaad adiga wadato, wa imaa an nakuuna inaan ahaano naxnu annaga almulqiina kuwa rida. Ninka beenaalaha markaad rabto beentiisa inaad qabto, iga hormar baa la dhahaa. Ninka beenta sheegaya baatilka ku socda. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse alquu rida. Falamaa alqow markay rideen, saxaruu waxay sixreen acyuna naasi dadka indhahooda, wastarhabuuhum way cabsi geliyeen, wa jaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin sixirka oo cadiimin weyn. Macnaha Nabi Muuse wuxuu ku yidhi idinka iga hormara. Wuxuu rabaa dadka inuu tuso wixii ay la yimaadeen, markaa kabacdi ushiisii uu dhulka dhigo. Usha iyadaa waxaasoo dhan kala tuuri doonta. 30,000 oo saaxir ama 30,000 rajulin, 30,000 oo nin baa timid oo saaxiriina. Nin walba wuxuu wataa hal xadhiga iyo hal ul ah. Meeqay noqoni? 30,000 iyo 30,000 bay noqoni. Macnaa waxaa weye 60 yaa nin walba dhulka dhig. Marka dadkii indhahooda intay sixreen yaa ulihii baa waxay isu bedeleen abeeso iyo mas iyo balaayo iswada fulfuuli iyo waxay dadkii. Wastarhabuuhum falamaa alquu saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum, way cabsi geliyeen. Nabi Muuse naftiisaa cabsi gashay, laakiin waxaan ku mari doonaa cashirka dambaan ku mari doonaa wuxuu Nabi Muuse kala kulmi doona ay kala kulmi doonaan. Qaal waxay dhahay yaa Muusa, Nabi Muusew, imaa an tulqiya inaad rido, wa imaa an nakuuna inaan ahaano naxnu annaga almulqiina kuwa rida. Qaala wuxuu yidhi alquu rida. Falamaa alqow markay rideen, saxaruu waxay sixreen acyunannaasi dadka indhahooda, wastarhabuuhum way cabsi geliyeen, wa jaa-uu waxay la yimaadeen bisixri sixirka oo cadiimin weyn. Wallahu aclam.